Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga doorashada isku sidkan oo la qorsheeyay in maalinta berrita ay ka dhacaan degmada. Guddiga doorashada ayaa shacabka u asteeyay in codadkoodu ay ka dhiibtaan 8 xarumood iyo 17 goobood oo loo diyaariyey in howlaha doorashada ay ku qabsoomaan. Sidoo kale maanta waxaa si rasmi ah loo dhaariyey 127 shaqaale oo ka shaqeyn doona habsami socodka iyo maamulidda howlaha la xiriira doorashooyinka si loo xaqiijiyo in doorashooyinku ay u dhacaan si hufan.
Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu billaahi ah, waxaa igu tallaahi ah waajibaadka la ii idmay inaan u gudan doono si xalaal ah oo ku jirto sharciga la ii idmay, ayadoon ku jirin wax khiyaano ah. Wabillaahi towfiiq.
Mid ka mid ah guddiga doorashada oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixisay howlaha diyaargarowga ay u galeen in maalinta berri ah si nabad ay ku dhacaan doorashooyinka lagu madalsan yahay.
Magacaygu waa Shukri Cumar Cali, waxaan ahay howlwadeen ka tirsan guddiga doorashooyinka. Maanta waxaan dhaarinay shaqaalihii u shaqayn lahaa maalinta doorashada, waana 127. Xarumihii waan noo diyaar, 8 xarumood, 17 seejo. Marka shaqaalihii waan wacyigelinay, dhaartii maanta waan marinay. Waxaa inoo diyaar ah beritoola doorashada inaan galno, qof walbana u shaqeeyo si cadaalad ah.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ka mid ah 13-ka degme ee looga talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso dalka Soomaaliya ayaa waxaa si aada looga dareemayaa qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan inay qabsoomaan doorashooyinkaasi. Waxaa maanta la diyaariyey goobihii dadweynuhu ay ku codayn lahaayeen. Waxaa sidoo kale la dhaariyey shaqaalihii ka shaqayn lahaa howlaha doorashooyinka la xiriira. Siraaji Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale, gobolka Baay.